Fududa, ma fahantay? Godobtana way yaqaanaa, ma fahantay? Habar Jeclo godob ma taqaana dee.
Anigu meel baa Sasac Yunis meel ka dagaalamay maalin abidkii ma arag.
Ya.
Habar Jeclo way waalanta, waxay ku dabar waxaan Isaaqa kale uga yaraanay inaada waa inta inaad Isaaqa kale naaga badan inagu dari waayo, naagina waxa weeye wixii noo free nooga dhigi waayeen. Tii walba Isaaqa waxay ku odhanaysaa 200,000 kun oo
Habar Jeclo dalka waa yaqaana, waa raggaas dhalay. Anigu adduunka waxaas anigu waxaan isku dhownay hor anigo adduunka balto adduunkan waalan ka waran. Horta adduunkan waalan ka waran.
Laa, adduunka waa la Dhulbaanta
Bal eeg, eeg, bal
Habar Jeclo waqtigii ay nagu adkayd.
Hadda maanta Dhulbahante Habar Jeclo waa dadka adduunka isku dhow, yani dhiig ahaan way isdhaleen, way isguursadaan, waa dad yani dhex galay, waa dad yani in wax kale wallaahi oo bilaa dhaqan wax
Habar Jeclo ma garanaysaa waqtigii nagu adkayd waa la hadal
Waa Dhulbaantow gabaati, waa Dhulbaantow gabaati.
kasta.
Intaa yarna way dhammaanaysaaye, may maqlaysaa Dhulbaantow?
Dhegeysatee, guri kasta oo qof Dhulbaanta leeyahay, ninka Dhulbaanta gurigu leeyahay qof Habar Jeclaa joogta, ninka Habar Jecla gurigiisa qof Dhulbahantaa jooga ama gabadh yar ama gabadh yar Abtiwi ha noqoto, ama yani gabadh yar abtiwi ha noqoto, ama wuxuun baa jooga, moogtahay, ma garat?
Anaaba ballan ku qaadee, anaaba ballan ku qaadee. Anaaba ballan ku qaadee. Anigu imika wallaahi dee horta dhal suldaan baan nin reeyonaysaa, anoo sandalada Habar Jeclaa baan ahay, qurba joog baan ahay. Wadanka haddaan imaaday meel haddaan halkaa ku arko dhalinyartaan arko ee Soomaalida u garta, anugu dad Isaaqa aan ka dhashay waxaan ka jeclay dadkaa kale, sababtoo reerkayga Isaaqu waa cunsuri saaxib, wallaahi waa cunsuri. Waa dad naagta Isaaq haddaad is tiraahdo in adeernimo hab ma ku siinaysaba, waaba dad iga ya waa reer Yuhuudday waxa ay Soomaalidu ku nacday bay qabaan, nacdal baa hooyadii.
Anigayga kula hadlaya Anigayga kula hadlaya dhiigga Isaaq baa ku jira.
Reerkaa nacladan dee.
Ma garat?
Waar hooyadood annaga wasa hooyadiin iyo Isaaq baana wasa hooyadiin.
Habar Jeclaa Mar baan ku fogaaday, naftan ku fogaaday ma rabee.
Hooyadiin. Kaabihiina.
Isaaqu anigu naftayda weeye.
Waa tii carabta imika amaashaas waa ciidagale.
Waa naftayda weeye.
Waa taa carabta.
Ma garat?
Horta
Ayagaaba isu kala dira.
Reer Dhulbahataa oo nisoo matalaa jira oo xagga fudaydka reerka Jaamac Siyaad la yidhaahdo fudaydka oo ka wada sooti.
Dhulbaantii jaasiyaad ku axitay. War Dhulbaantii waxaad tidhahdaa rees yaaha aniga baasha hoos.
Dee walaa Ilaahay baa kursi kaa dhigay adiga.
War anugu kurtilmey, adiga waan kaa badanahay. Horta maxani muxuu ahaa? Adigu kan afqalooc baa tahay, ilaa caawa cuqdad Isaaq baa kaa buuxda, adiga waaba ku dilaynaa.
War walaal ku dartoo yahay.
Reerku waa sultaamadii weeye, sultaamadii Isaaqa weeye.
Hooyada dee hoos annaga baashaan ugu dhimin. Saas. Waanu idiga ballaadhinay si gobonimo aan idila hadlaynay, adiguna waxaad rabtaa reerkaygii aad marba iska caycaydo maalaayacna.
Gobnida waa hadale, gobnida waa hadale.
Reer Yunis waa maqlay, Biciida waa maqlay, magaranaysa, reer Daahir waa maqlaa, ma fahanti?
Haddaba kuwaasaanu nahay, kuwaa hadda kula jooga annagaa reer Yunisa. Waxaad maqashay kale iska maqan warkooda naga daa, reer Yuniska waa ku hadla.
Iyo reer Daahir yaa badan horta?
Yaa.
Waxaa halkaa geliniyo, waxaa kama gelin adigu, waxaa kama
Wani ninkan waa nin aan ka yaabay wuxuu ka sheekeynaya garan waaye.
Waxaa kama gelin Isaaq, Habar Jeclo, Habar
Adigu maxaa kaa galay waxa badan? Maxaa kaa galay? Anigu haddaan ku dhahdo imika Khaalid iyo reer Hagar yaa badan haddaan idhahdo sobad fulu, haddaan idhahdo Bahar Arsame iyo Jaamac Siyaad yaa badan haddaan idhahdo, anigu soo buuq ma siraadanayo. Aniga hablahooduna way siman yihiin, wiilashooduna way siman yihiin, oo dee nimankaa wiilashaana dee warragaan la saaxiibi karo oo aanu Maxaa markaa adiga buuqan iyo baddan ku geliyey iyo aad Habar Jeclo dhexdeeda uga kalluumaysanaysa?
Adiga waxba kama gelin ha. Habar Jeclo, Habar Jeclo weeye, Habar Jeclo. Anigu inkastoo jeclay Aad Madoobaha, nimankaas goba, ma garan.
Aadan Madoobe waa gob, waa tolkay, aniguna nin reeryonisanahay.
Anigu nimankaa dhiig baan wadaagnaa.
Waniyo kaale, nimankaas waa idiga mid baaba la yidhi, waaba Dhulbahantaa la yidhi.
Axmed fa
Nimanka baan anigu kole dhiig baan wadaagnaa, ma garat?
Habar Jeclo, Habar Jeclo, war reer Yonis, reer Yonis soo qora siilka hooyadii wase. Alla Sacad Yoniskaad maagayseen baan arkaaniyo. Anigu Sacad Yonis bash baan ku nin ma aqaan Sacad Yoniska. Waxaan Sacad Yonisow soo imaydaan odhan waa ku xidhaynaa. Haddaan idiga ballaadhin waayo bartay u dhimataan ka wareegayaa, iyay taaban kara marka.
Horta
Haye.
Dhegeysanaya.
Waay.
Suldaan Khadarow, xalay waxaan isku ogeyn Muqdishoan aadaya, anna waxaan kugu wuri nimanka Kaatimaan u tegay, Dhubaantaan u tegaya, wasiirka gaashaandhigaan noqonaya, Xasan Sheekh baan dhisaya. Maxaa arrintii wax isku bedelay? Ilaa maanta ayna dhegeysanayay ninkaa Dhubaantina waan dhegeysanayay, kaa Mareexan intiina wayna dhegeysanayay ilaa maanta. Niyow, Dhubahanta ma soo noqonayo, maaminkaasuu maanta samaystay. Kuraastiina Habar Jeclo weyna raadsataa, weliba anaa ugu horeeya. De waxa weeyaan anigu wasiirka gaashaandhiga Khaatmaanahay, halkaasa ka baxaya.
Ilaahay Muqdisho Xasan Sheekhna waan dhisaya.
Horta Fartoon yaa naloo soo
Aan aqaana walaa cid aan aqaana iska.
Soo dhaweynana.